سفراء ذكر حيث ساروا، نعم المزية والشعار.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad min suurati Shuura ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: dalika aladii yubashiru Allahu cibaadahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Daalika kaas waxaa lagu ishaarayaa tii ka horeysay. Dalika huwa alfadlu alkabiir alladii kii waaye yubashiru Allaahu Ilaahay cibaadahu addoomankiisa ugu bishaaraynayo, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan. Qulna Nabi Maxamedow, laa as'alukum anigu idin weydiisan maayo, calayhi cala alqur'aani ajran, ajar idinka weydiisan maayo, ila almawaddata, ila almawaddata kalgacayl maahane, fi lqurbaa, liajli lqurbaa qaraabada darteed ahaaday. Waman yaqtarif xasanatan, xasana qofkii kasbada, nasid lahu u siyaadinee fiiha xasanadaas xusnan wanaag. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun allihi dhaafid badan waaye, shakuurun ee shukrid badan. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin gaalo, iftaraa Muxameda cala Allaahi, Ilaahay korkiisa kadiban ku abuurta miyay leeyihiin? Fa in yashaa illaahu, Ilaahay haddii uu doono, yakhtim waa daboolayaa, calaa qalbika, qalbigaaga korkii ayuu dabooli. Wayamxu llaahu, Ilaahay waa tirayaa, albaadila baadilka, wayuxiqu alxaqa, wayuxiqu Alle alxaqa ayuu sugayaa, bikelimaatihi ou ku sugayaa. Innahu Ilaahay caliimun alihi maaragtayaa cilmi badan waaye, bidaati suduuri laabaha xaaladda midda u saaxiibka ah. Wa huwa Ilaahay aladii allihi waaye yaqbalu aqbala attawbata towbada can cibaadihi addoomankiisa ka aqbala. Wayacfuu Alla waa cafiyaa, cani sayi'aati xumaanyaasha xaggooda ayuu cafiyaa. Wayaclamu Alla waa ogyahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Wayastajiibu Alla waa ajiibayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaal wan wanaagsan. Wayasiiduhum Ilaahay waa u siyaadinayaa, min fadlihi dheeraadkiisa uga siyaadinayaa. Waalkaafiruuna gaalada lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab shadiidun ee adag ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dalika aladii yubashiru Allahu cibaadahu aladiina, daalika kaas oo fadligaas fii rawdaati aljannaati Ilaahay agtiisa wixii la doonay ay ka helayaan, daalika fadligaas kabiirka alladii kii waaye yubashiru Allaahu Ilaahay cibaadahu oo ugu bishaaraynayo. Marka alladiida hore mawsuulkaas yacni caa'idkii u noqonaya waa ka xadfan yahay. Yubashiru Allaahu bihi cibaadahu mahaasuu ku jiryaa, waa ka xadfan yahay. Daalika kaas alladii waaye yubashiru Allaahu Ilaahay ugu bishaaraynayo, bihi ladiiga cibaadahu ugu bishaaraynayo, sidaas waa. Aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan. Waa fi dunya waxa bishaaradan ay ku dhacaysa, soo ma arkaysa? Waa adduunka. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira, soo ma arkaysa? Fi lxayaati dunya waaye. Marka daalika kaas alladii kii waaye yubashiru Allaahu Ilaahay bihi ladiiga cibaadahu addoomankiisa ugu bishaaraynayo, aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaal wan wanaagsan. Bishaaradaas waxay iska leh laba sifo ciddii laga helo, aliimaanu waalcamalu saalix ayaa iska leh bishaaradaas. Fi dunya ay ku leeyihiin, wa fi laakhiratina waa ku leeyihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, laa as'alukum anigu idin weydiisan maayo, idin su'aali maayo, calayhi cala alqur'aani ajran wax jazaa iyo abaalmarin iyo mushaar ah Idinkama rabo. Ajarka waxaa la yidhaahdaa qofku intay shaqaysato, shaqadaasna ay ku rabto inay ku qaadato, maxaan ku min waraa'ihaa ay ku qaadato, maxaan ku jazaa iyo maxaan ku ujra ay ku qaadato waayo. Marka Qur'aankana, maxaan ku wax badan ayaa Ilaahay ku soo celcelshay. Qul maa sa'altukum min ajri, waxba idin weydiisan maayo. Ambiyada dhanna waay risaalada inay gaarsiiyaan ummadda, waxba kagama rabin. In ajrii ilaa cala Allah, saasay dhihi jireen. Ilaahay unbaan ka rabnaahe, cid kale kama rabna, waa free, saasay dhihi jireen. Qulna Nabi Maxamedow, laa asalukum, idin weydiisan maayo, calayhi cala alqur'aani ajran, idinku weydiisan maayo, ila almawaddata, kalgacaylkii maahana, fi lqurbaa oo fi lqurbaa liajli lqurbaa. Soo ma arki, liajli qaraabati laga wadaa. Fi lqurbaa ay liajli qaraaba, qaraabada darteed mooyaane, wax kale anigu idin weydiisan maayo. Macnaheedu waxuu yahay, waxay macnaheedu tahay ila almawaddata fi lqurbaa. Nimankan waatii nabiga dhibi jiraan reer Qureysheed. Nabigu Qureeshoo dhanna qaraabadiisa waaye calayhi salaatu wasalaam. Cid aana qaraabo ayna maxaan kala dhexaynin Qurayshoo dhan ma jirto, sida Ibnu Cabbaas uu yidhi radia Allahu canhuma wa ardaahu. Soo ma arkaysid? Maadaamay dhibayaan, marka wuxuu leeyahay, war anigu waxba idinkama rabo, Qur'aankan inaan dadka idinka idin soo gaarsiiyo kow, oo haddana dadka aan gaarsiiyo waxaan ku rabo ma jiraane. Idinka haddii aadna qaraabanimadii iyo kalgacaylkii qaraabadu keenaysay aana igula macaamilayna, warnimayo qaraabada fiiriya ee iga dhaafa dhibka, dhib kale miga dii kartiin. Saas waa micnaheeda ta ugu fiican, tafsiirka ugu fiican waa kaasaa. Marka aayaddu ka hadli mayso nabiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa iyo ehelkiisa in la jeclaado oo maxaan ku yidhaha, taas ka hadli mayso. Axaadiid kale iyo aayaad kale ayay waxay ku caddahay in maxaan ku yidhaha aad iyo aad loogu faahfaashay, iimaankana ay ka mid tahay nabiga ahalkiisa in la jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mawaddadan meeshan ku qoran oo aayaddan noo sheegayso ma ahan aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa la weydiiyey asigoo uu la joogiyo Saciid binu Jubayr oo ardaygiisa ah. Markaasaa wuxuu yidhi waa nabiga qaraabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Jubayra ka jawaabay, Cabdullaahi oon weli jawaabay. Markaasuu Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu yidhi radia Allahu canhumaa, cajilta, waa degdegtow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qurayshoo dhan famil ka mid ah iyo qabiil ka mida ouna qaraaba ku lahayn ma jirto uu yidhi Ibnu Cabbaas. Ee wuxuu ka wadiyaa middan waxay tahay, war niman yahow, haddii aad inaad aqbashaan risaaladan diiddeen, qaraabada naga dhaxayso darteed iiga dhaafa dhibka. Haddaadna ii kaalmayn oo qaraabanimo igu raacayna oo risaaladan saas aadna maxaan ku rahda igu raacayna, maadaama wiilkiina ahay, maadaama aan ahay maxaan ku rahda qoyskiina mid ka mid a, iga daaya dhibka. Saas waayu. Soo ma arkaysa? Qul dha Nabi Maxamedow, laa as'alukum, anigu idin weydiisan maayo, calayhi cala alqur'aani dheh, ajran, calayhi cala albalaaq waa u celin kartaa, laakiin Qur'aanka ku soco. Calayhi cala alqur'aani ajran ila almawaddata, kalgacaylka maahane, fi lqurbaa liajli alqaraabati, qaraabada darteed ahaa. Waman yaqtarif, qofkii kasbadow Rabbi yidhi subxaanah, xasanatan xasana, nazid, waa u siyaadinaynaa, lahu asiga, fiiha xasanadaas, xusnan wanaag. 10 aan uga bilaabaynaa. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waa u laalaabaynaa ilaa 700, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono wax ka sii badan. Soo ma arkaysa? Waman yaqtarif, qofkii kasbada, xasanatan xasano, waman yaktasib ay lamid tahay, waman yaqtarif xasanatan xasana, qofkii kasbada, nazid lahu, waa u kordhinaynaa, fiiha xasanadaas, xusnan aan u kordhinaynaa. Soo soco. Ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay ghafuurun, allihi dhaafid badan waaye, lidunuubi, dunuubtou dhaafid badan yahay, shakuurun waaye lilqaliili, alla shukrid badan, wax yar ayuu ku shukrid badan yahay. Haddii aad wax yar samayso, wax weyn oo kugu abaalmariha. Saas waa micnaheeda shakuurka micnihiisa. Bal u fiirso labadaas sifo, bal u fiirso. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, allihi dhaafid badan waaye, lidunuubi, dunuubtaadu ha badnaato hase yaraato, ee Ilaahay markii loo fiirsho ma badno. Haddii canaana samaa'i, yacni dhulka ilaa saxaabka ay gaartay dunuubtaada, annaad Ilaahay u laabato ee aad maxaan ku irahdaa aad wejiga dhulka u dhigato ee aad u maxaan ku irahdaa tadallul iyo tadaruc iyo khushuuc aad u muujiso iyo addoonnimo iyo baahi, Ilaahay waa dhaafa subxaana wa tacaala.
Oo tooba nasuuxa la timaado waay. Shakuurun waaye haddana, shakuurun allihi shukrid badan waaye, lilqaliili acmaasha yariista ayuu haddana Ilaahay ka shukrinaaho, maxaan ku yidhaha, jaza oo cadiima oo kaa siinaa waa saas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: am yaquuluuna iftaraa cala Allahi kadiba. Ma waxay leeyihiin, am yaquuluuna, gaala ma waxay leeyihiin, iftaraa Nabi Muxamed ayaa cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban ku been abuurtay? Sidaas may leeyihiin oo Nabi Muxamedaa warkaan min cindi nafsihi ka dhahay oo waa beentiis miyay leeyihiin? Haa, saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fain yashaa illaahu, Ilaahay hadduu doono, yakhtim calaa qalbika, Ilaahay hadduu doono, yakhtim waa dabooli, calaa qalbika uu daboolaya, Ilaahay qalbigaaga uu daboolaa ay la mid tahay. Marka walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiini uma laqadacnaa minhu alwatiin. Hadduu Ilaahay doono inta qalbigaaga khatimo oo xiro oo kala baxo wax allaale wixii Qur'aan oo ku jira iyo risaaladii, ayuu Ilaahay wayamxu Ilaahay wayamxu Llaahu Ilaahay albaadila ayuu baabi'inayaa. Marka Ilaahay baadilka u baabi'inayaa, soo ma arkaysid? Wayuxiqu Ilaahay waa sugaya alxaqa xaqa bikelimaatihi ku sugaya, kelimaatihi alqadariya wa kelimaatihi maxaan ku ihahdaa sharciya, labadaba waa ku sugayaao. Kataba Allahu laaglibanna ana warusulii, saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou qoray waa kataba Allahu laaglibanna ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Sharciga midda ahna Ilaahay waa ku sugaahoo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu xujaj cadcad ee xaqa caddaynayo u waxyoonayaa, baadilkana burburinayo, soo ma arkaysa? Wayuxiqu Ilaahay waa sugayaa alxaqa xaqa bikelimaatihi uu ku sugaya, kalimaatihi alqadariya wa kalimaatihi sharciya, wa labadaba waa ku sugayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu Ilaahay caliimun alihi cilmi badan waaye bidaati suduuri, laabaha xaaladaha mid u saaxibka ah, laabaha xaaladda u saaxibka ah ayuu Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Intaan lagu warramin waxyaabaha qalbiga nooga jiro naftu ku sheekeynayso, yacni amba midda mu'minada ha naqato amba midda kaafirada ha naqatee, intaana carabka ka soo bixin ayuu Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala, soo ma arkaysa? Wa huwa Ilaahay alladii allihii waa yaqbalu, Alla waa aqbalaa atawbata oo aqbalaa cidda liman taab, cidda u tooba keentana Ilaahay waa aqbalaa, soo ma arkaysid? Yaqbalu Alle atawbata u aqbalaa can cibaadihi, addoommankiisuu ka aqbalaa. Albaabkiisu waa furan yahay. Yabsudu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Saas waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa diyaar, soo ma arkaysid? Wa huwa Ilaahay alladii allihii waay yaqbalu Alla waa aqbalaa atawbata towbada can cibaadihi uu ka aqbalaa, shuruuddeedii markay la timaado saddexda aha oo ugu waaweynaa. Yaqbalu tawbata ayuu aqbalaa can cibaadihi uu ka aqbalaa. Wayacfuu Alle waa cafiyaa can isayi'aati, xumaanyaasha xaggoodana waa cafiyaa. Wayaclamu Alla waa og yahay maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan oo min sharin ow khayrin, khayr iyo shar, maxaa min sharin wa khayrin, shar iyo khayr waxaad samaynaysaan Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wax ka qarsoon ma jiraan, liannahu caliimun bidaati suduur. War u fiirso, wayaclamu Alle maa ayuu og yahay tafcaluuna aad samaynaysaan. Wayastajiibu aladiina aamanuu, wayastajiibu Alla waa ajiibayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaal wan wanaagsan sameeyeen. Marka waxaan marnay wayastajiibu faacilka Allaan u celinay, soo ma arkaysid? Aladiinana waa mafcuulkii. Haa, marka micnaheedu waxay naqanee Ilaahay dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay Ilaahay waa ajiibaa ducadooda. Haddii naftooda u ducaystaana waa ajiibayaa, hadday kayrkooda u duceeyaanna waa la ajiibayaa. Marka aayaddu waxay la mid noqonaya markaas innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin ay ku macno tahay, soo ma arkaysa? Saasay naqane haddaad ka dhigto dariiqaasaad marto. Wayastajiibu Alle aladiina u ajiibaya aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan oo maxaan ku addoomankiisa oo maxaan ku idhahdaa muqarabiinta waaye, waxa allaale waxay weydiistaanna Rabbi waa siinaya subxana wa taala, ajiibaya. Waxaa kaloo jira in laga dhigo aladiinadan lafteeda faacilka laga dhigo, soo ma arkaysa? Wayastajiibuunahu rabbahum ay ajiibayaan aladiina aamanuu wacamilu saalixaati, saasay noqonaya markaas. Wayastajiibu aladiina, marka Labadaasba way jiraan, laakiin middaan oo Allahna u celinaynaa, taasaan ku soconayna. Wayastajiibu Alle, soo ma arkaysid? Wayastajiibu Alle aladiina kuwii ayuu ajiibayaa aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaal wan wanaagsan. Wayaziidu Alle hum ayaga kuwaas aamanuu waaye wuxuu u kordhinayaa min fadlihi, dheeraadkiisa uu kordhinayaa, oo waxay su'aasheenna waa siinaya, waa ajiibayaa, waxayna su'aalinna waa siya. Ilahay le waa maxaan ku irahdaa, maxaan ku irahdaa, waana shakuur, waana ghafuur, waana maxaan ku irahdaa kariim waaye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maadaama uu kariim yahay, waxayna su'aalan oon qalbigoodaba ku soo dhacayn ayuu Ilaahay siya u ziyaadinaya, min fadlihi uga ziyaadinaya. Wayaziiduhum Alle waa u kordhinaya, waa u ziyaadinayaa min fadlihi, dheeraadkiisa xaggiisa. Ilaahay marka wuxuu yidhi kuwaas maadaama Ilaahay uu ka soo warranyay towbada, Ilaahay waa aqbalaa can cibaadihi ou ka aqbalaa, xumaantana waa cafiyaa, waxaad samaynaysaana waa ogta uu Rabbi soo yidhi. Niman aan towbo keenayn ee nimankii aan towbo keenin oon Ilaahay u laabanin, maxay abaalmar iyagu leeyihin? Waa kana: waalkaafiruuna gaalada lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun adag ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Lama toobo keenin, min kufrihim kama toobo keenin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow basada Allaahu, Ilaahay hadduu fidin lahaa alrisqa, risqiga, licibaadihi, addoomankiisa hadduu u fidin lahaa, labaqow waa xadgudbi lahaayeen, fil ardi, dhulka ayay ku xadgudbi lahaayeen korkii. Walaakin loo laabaye yunazilu, Ilaahay waa dejinaa, biqadarin xaalow ahaadee risqagaas ma ayuu dejinayaa yashaau oo doonayo. Innahu Ilaahay bicibaadihi addoomankiisa khabiirun aliyu xod ogaal u ah waay, basiirun uu arag badan waay. Allana aayaddan waxuu nooga warramayaa xigmadiisa iyo maxaan ku rahdaa sida uu Ilaahay u maamulayo kownkan. Wuxuu leeyahay haddii aan fidin lahaynay addoomankayga risqiga aan u fidin lahaynay, waxay ku xadgudbi lahaayeen dhulka. Haa, waxaad arkaysaa xilliga abaaruhu dhacaan, saadka uga qabtaan, xilliga abaaruhu dhacaan oo waddanku uu baaba'san yahay, maxaa yaraanaya? Fisqigu xataa waa yaraana. Waxaa yaraanaya isdilka oo qabaa'isha isku haysta baadiyaha iyo isku dila daaqa iyo waxa isku dilo waa yaraaha, liannahu baahiyaa jirta, soo ma? Dhinac kastay ka jirtaa, dhinaca xoolaad, dhinaca maxaan ku dadka, labadaba way ka jirtaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala hadduu arsaaqdan waasici lahaa ee uu qof kasta qani ka dhigi lahaa, xadgudubaa dhici lahay Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Dad waxaa jira dadka addoomankana isma laha subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahy: walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Dad waxaa jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu tanaad qani ka dhigo gaaloobi lahayba. Soo intuu ugu booda qabiil hebel kula dagaalan, hebel maxaan ku irahdaa hoos ugu dhig, saas yeel, meeshaas xun ku bixi, soo ugu jiriyo waa xadgudbaya. Kow, dad waxaa jira asaguna haddiiba laga qaado xoolaha, iyaguna maxaan ku iimaankaba ku haysta xoolahaasoo gaalooba haddii laga qaado xoolaha. Ilahay xikmadiisa subxana wa taala asaa yaqaan, soo ma? Asaa yaqaan. Cabdiraxmaan maxaan ku irahdaa Sacd bnu aan ka wada, cafwan, Sacd bnu Cubaada, sayid alansaar alkhasraj, reer Khasraj maxaan sayidka ka ah, saad ogtihiin labadii Sacad mid ka mid ah, Sacd bnu Cubaada, ee nabiga u tegey calayhi salaatu wasalaam, waa marti qaadiyey. Markaasuu wuxuu u qaliyey 40 neef mara waxda, 40 shaatan oo u qaliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi nabigu markuu soo baxay ayuu wuxuu areegay 40kii madax oo halkaa safan, 40 neef oo maxaan ku ari maa sahla oo halkaas la wada jaray. Markaasuu Sacd wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam: maxaa dhacay Sacd usaan? Markaasuu Ilahay rasuulkii, nabigu wuxuu aad u jeclay maskaxda, waxaan jeclaystuu yidhi inaan maskaxdaas kaa dherjiyo. Soo ma arkaysa maskaxda waxa ku jira? Arigana waa yarta, sooma madaxiisa waa aragtay waxa ku dhex jira. Marka Sacd waxaa warkiisa ka mid ahaa jiray: Ilaahayow, maxaan ku raha faqri hayga dhigin, maxaan ku raha ahl umihiyow dhihi jiray. Soo ma arkaysa? Marka nin qalaaya macnaha markii saxaabada Abubakar iyo Cumar iyo markay wadaan shan qofood oo martiya ahlu sufa markay wadaan, asiga 40 qofood oo hal mar wadi jiray, 40 qofood, 40, 20, 30 guriga oo kusoo marti qaada. Soo ma arkaysa? Marka dadku isma laha, Ilaahana yaqaan, addoomankiisa kala yaqaan. Kanuu qani ka dhigaa, kanuu ka dhigaa faqri, kanuu waxuu siihaa, wuxuuna maxaan ku rahdaa kuna tuugsiin aana ku qasbayn, kuna filan ciddiisa ku filan, soo ma? Hore Ilaahay asaa yaqaan addoomankiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walow basada Allahu risqa licibaadihi, Walow basada Allaahu, Ilaahay hadduu fidi lahaa, alrisqiga, risqiga, licibaadihi, addoommankiisa hadduu u fidi lahaa, labaqow, way xadgudbi lahaayeen, fil ardi, dhulka dhexdi korkiisa ayay ku xadgudbi lahaayeen. Walaakin loo laabaye, yunazilu, Ilaahay waa dejiha, biqadarin, xaaluu ku dheehan yahay ayuu dejiha, biqadarin ou dejiha. Soo ma arkaysa? Xaaluu ku dheehan yahay maa yashaa, biqadarin maa yashaa, wuxuu doono. Innahu Ilaahay bicibaadihi, addoomankiisa, khabiirun waaye, allihii xdogaal u ah, basiirun waaye, asaa xdogaal ah, cid waliba waxay mutaysan tahay na waa ka warqabiyaa. Soo ma arkaysa? Wa huwa Ilaahay alladii, allihii waaye, yunazilu, soo ma arkaysid? Alla waa dejiyaa alkayta, kaydka, min bacdi maa qanatuu, markay quusteen kadib ayuu dejiyaa. Wayanshuru, Alla waa fidiyaa, raxmatahu, naxariistiisa. Wa huwa Ilaahay alwaliyu, Allaha maamulo waaye, maamulo waaye, alxamiidu, ee la mahadiyo. Saasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aahe, wa huwa Alle alladii, allihii waay, yunazilu lgaytha, kaydka dejiya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Min bacdi maa qanatuu, markay quustaan kadib, dadku markay ka quustaan oo abaaru dhacdo oo waa la baaba'a la yidhaa, ayuu Rabbi roobkaas keenaa subxaana wa tacaala. Waa Allaha dejinaa, cid kale ma dejiso. Saas waa. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii waay, yunazilu, dejiya, alkaytha, madarka, min bacdi maa qanatuu, min bacdi maa qanatuu. Ahe, saasaa leedahay. Maadaan masdariye wa min bacdi maa qanatuu, markay quusteen kadib. Wayanshuru, Rabbi waa fidiyaa, raxmatahu, naxariistiisa. Wa huwa Ilaahay alwaliyu waay, maxaan ku raha, maamulo waay, alxamiidu, ee la mahadiyo. Wa min aayaatihi, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka lagu garto waxaa ka mida oo lagu aqoonsado inuu Rabbi waaxida yahay oo maxaan ku idhahdaa cibaadada keligiis mutaysta, waxaa ka mida soona bixinaya dadku markay dhintaan, khalqu samaawaati waalardi ayuu Rabbi leeyahay. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a khalqu samaawaati, ciraryaalka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa batha fiihimaa, wamaa batha, wuxuu firdhiyey, fiihimaa, dhexdooda oo ku firdhiyey, oo min daabbatin, daabad ah. Wa huwa Ilaahay calaa jamcihim, ma arkaysaa, khalqiga, maxaan ku rahdaa, kulmintaankooda korkoodana qadiirun, allihi kara waaye. Idaa yashaau, maxaan ku rahdaa, idaa goortii ayuu kulminayaa, yashaau uu doonayo. Saasaa leedahay. Qadiirun markaa ku tacallujinin yashaau waxaa ku maxaan ku idaadan waxaa nasbihaaya waa calaa jamcihim, jamcigaasaad maxaan ku rahdaa aa ku camal falaya leedahay. Wa min aayaatihi waxaa ka mida khalqu samaawaati, ciraryaalka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka abuuristiisaa ka mida, wamaa batha fiihimaa min daabba. Wamaa bathadaa marka inaad ku cadafto asamaawaati iyo inaad soo qadarato tiraahdo wamaa batha iyo wa khalqu maa batha, halkaas la yidhaha. Marka asamaawaati isaga cadaf. Wa min aayaatihi waxaa ka mida khalqu samaawaati, ciraryaalka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa batha fiihima, dhexdooda wuxuu ku firdhiyey oo min daabbatin ah. Wa huwa calaa jamcihim, wa huwa Alle calaa jamcihim, kulmitaankooda iyo isku keenitaankooda, isku aruuridooda, qadiirun, allihi kara waaye. Idaa goortii ou jamciyo, yashaau oo doonayo. Wamaa asaabakum, wamaa shay asaabakum idinku dhaco, idin asiiba, wamaa asaabakum, wamaa shaygii asaabakum idinku dhaca oo min musiibatin, musiibo ah, fabimaa kasabad aydiikum, fabimaa, fabisababi maa kii sababtii waaye, kasabad ay shaqaysatay, aydiikum, gacmihiina. Wayacfuu, Alla waa cafiyaa, can kaiirin, wax badan. Wamaa antum, idinku maahidina, bimucjiziina, kuwa Alla cajzi gelinaya, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Carara, meel kasta gala, meel aad Ilaahay ku cajzi gelin kartaan ood kaga dhuuma kartaan ma jirta waay. Hadduu Ilaahay doono, maxaan ku ihahdaa, inuu maxaan ku idin cadaab. Wamaa lakum, idinka idiinma sugnaanin, min duuni Illaahi, Alla ka soko, min waliyin, maamule, iyo walaa nasiirin, mid hiiliya toonaba Alla ka soko idiinma sugnaanin. Ee Ilaahay weli ka dhigta, sooma Ilaahay weli ka dhigta. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a khalqu samaawaati, ciraryaalka abuuritaankooda, iyo walardi, dhulka, iyo wamaa batha fiihimaa, wuxuu firdhiyey dhexdooda oo min daabatin ah. Wa huwa Alle calaa jamcihim qadiirun waaye, allihi kara, idaa goortii ou kulmiyo, yashaau oo doonayo. Wamaa asaabakum, maadan shardiye ka dhigo, maxaan ku raha, jawaabteedina fa bimaa kasabad aydiikum aha. Waayahay, marka mintaana waataan soo maraynay shalayoo waa zaa'ida, maxaan ku yidhahdaa, musiibatin waa nakiradaas marka cumuumay faa'iidehe. Musiiba ha yaraato hase weynaato ee waxay ka timiday waxa gacmihiina ay shaqeeyeen, idinkaa sabab u ah ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaaki Wamaa kii asaabakum idin asiiba min musiibatin oo musiibo ah, fa bimaa kasabad aydiikum, fa bisababi maa kii sababtii xaggiisa ka ahaaday, aydiikum gacmihiinu ay kasbatay waa kasabad ay shaqaysay, aydiikum ay kasbatay wa. Marka naafiye maaha maada, mawsuulna waa ka dhigi kartaa, shardiyana waa ka dhigi kartaa. Wayacfuu Allah waa cafinaya can kaiirin wax badan. Wamaa antum idinku maahidiina bimucjiziina kuwa Alla cajzi gelinaya fi lardi dhulka dhexdiisa. Wamaa lakum idiima sugnaan min duuni illaahi Alla ka soko, soo ma arkaysid, min waliyin maamule iyo walaa nasiirin mid hiiliyo gargaara intaba ma lihdina ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aclam, wallahu tacaala aclam wa aclam. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.